Page number 42. In exercise 1 up to 6, exercise 1 ilaa iyo 6, represent the complex number graphically. Complex numberkan waxaad ku muujinaysaa graph ku muujinaysaa, and find the standard form of the number. Markaad graph ku muujisid kadib, standard form ayaad u qoraysaa. Waa page number 42. Sida graafka loogu muujiyo horena waa idinkugu soo sheegay exercisekan exerciseka ka horeeyey. Graafka ma dhib badna, aada ugu fudud yahay. Waxaa la yidhi in exercise 1 up to 6, 1 ilaa iyo 6, represent the complex number graphically. Complex numberka waxaa ku muujinaysaa graph ahaan oo ku muujinaysaa, and find the standard form of the number. Kadib markaa graph ku muujiso kadibna waxaa lagu yidhi standard form u qor. Su-aasha koowaad aan kasoo xushay. Su-aasha koowaad waxay leedahay, number 1 ayaan kasoo xushay. Number 1 waxay leedahay two open bracket cos 150 degree plus i sin 150 degree. Su-aasha waatana. Marka su-aashaan rabnaa inaan xalino oo ah su-aasha koowaad ayaan kasoo xushay, two cos 150 degree plus i sin 150 degree. Automatically waxaa samaynaysaa twodan soo deji, open bracket, calculatorka soo qabso. Marka calculatorka soo qabso, cos 150 degree hore ka taabo. Waxaad taabanaysaa cos 150 degree, waxaa soo baxday minus radical three over two, minus radical three over two. Soo deji, qor ilan cos 150 waxay noqonaysaa minus radical three over two. Plus dheh marka, plus i dan sin 150 haddana geli calculatorka. Sin 150 dheh, calculatorka geli. Waxaa soo baxday half, plus half i, i-da gadaala laga marinayaa. Okay, intaas markay marayso, labadan banaanka taalo ayaan ku dhufanaynaa meel walbo. Labadan banaanka taalo intan way ku dhacaysaa, intan way ku dhacaysaa. Inta markay ku dhacdo, labadan iyo labadaana isla baxaayo. Fiiri, inta markay ku dhacdo waxaa isla baxaayo labadan iyo labadaana isla baxaayo. Waxaa soo baxaayo minus radical three ayaa kasoo baxaysa meeshaas bas keligeed. Okay, isla labadii way taalaa weli, labadan iyo haddana waxaa isla baxaayo iyo labadaana isla baxaayo. Maxaa soo haraya marka? Plus i, one i hadhihin adi, onekii waa kana intuu ku jiraa, one i looma baahna. Jawaabta ugu dambeysa laba waxay noqotay minus radical three plus i. Su-aashaas koowaad ee aan kasoo xushay meesha ayaan ugu baxayaa, jawaabteedana meeshaas ayay ku dhammaatay. Su-aalaha lix xabbay ahaayeen. Lixda xabo, midda koowaada hadda ka shaqeeyey, midda labaad, midda saddexaad, midda afaraad iyo midda afaraad. Afartaas waxay u egyihiin midaan hadda ka shaqeeyey. Si nidaamka hadda aan maray unbaad maraysa adigana. Midda koowaad anaan ka shaqeeyey, labaad iyo saddexaad iyo afraad nidaamkaana maraysaa. Midii shanaad ayaan tegayaa, midii shanaad ayaan ka shaqeynayaa. Su-aasha shanaad marka aan soo xushay, marka su-aasha shanaad waxay leedahay 3.75 open bracket cos 3 pi over 4 plus i sin 3 pi over 4. Su-aashaan rabnaa inaan xalino oo aan ka shaqeyno. Sidee yeelaynaa marka hore? Horta waa inaad ogaataa 3.75 halkee ka imaada asalkeeda. Pointigan waa baabi'in kartaa haddaa u baahatid, oo waxaa ka dhigi kartaa improper fraction aa ka dhigi kartaa. See ugu dhigaysaa? Ugu horeyn calculatorkaa soo qabsanaysaa, waxaa samaynaysaa 3.75 ayaa qoraysaa, kadib equal ayaa dhehaysaa. Waxaa soo baxday 3.75 a soo baxday. Marka waxaa u baahan tahay adiga inaad ka dhigtid improper fraction aad rabtaa inaad ka dhigtid. Hadda decimal u qoran tahay, shift aad taabanaysaa, A D slash C meesha ku taalaa taabanaysaa. Waxaa soo baxday 15 la hoos dhiga afar, 15 la hoos dhig. Asalkeeda waxay ka imaaday tan 3.75 waxay ka imaaday 15 la hoos dhig afar ay ka imaaday asalkeeda. Open bracket bilaa furaysaa, calculatorka soo qabsa haddana. Cos 3 pi over 4 aa rabaa in la geliyo calculatorka. Sidee loo gelinaya marka hore?
Waxaa leedahay 180 ayaa pi-da len waa 180 ayaa waxaa ku dhufanaysaa saddex, waxaa soo baxday 540. Waxaa u qaybinaysaa afar u qaybinaysaa, waxaa soo baxday 135. 135 soo baxday markii cos hore ka taabo, ilan cos way tane, cos hore ka taabo. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay minus radical two over two ayaa soo baxday. Iska dhawan calculatorka, i-dan gadaal ay kaa mari doontaa. Haddana waa soo furaysa calculatorka, ilan waxaa ku taala sin three pi over four aa ku taala. Waxaa samaynaysaa 180 aad dhahaysaa, waxaa ku dhufanaysaa saddex, waxay noqotay 540. 540 afar aa u qaybinaysaa, waxay noqotay 135. Automatical sin hore ka taabanaysa haddana, iyadana waxay noqotay plus radical two over two i. I gadaala laga marinaa. Intaas markay marayso, waxaa banaanka inoo yaala marka 15 la hoos dhigay afar ayaan ku dhufanaynaa mid walba. 15-kan wuxuu ku dhacaya, wax isku qaybsamaya meeshaa ma yaalo. 15-kan wuxuu ku dhacaya radical two, isma dhexgeli karaan. Tan waxay waaye rational number iyo irrational root isma dhexgeli karaan, root iyo number isma dhexgeli karaan, oo waxay noqonaysaa minus 15 radical two over two iyo four tan waa isku dhacayaan, labadan waa isku dhacayaan, labadan waa isku dhaceen, oo waxay noqdeen shan iyo minus 15 radical two over eight. Isla marka haddana soo qaad, isla iyada soo qaad, inta ku dhufo, oo waxay noqonaysaa plus 15 radical two over eight i, sababtoo ah fourkan iyo twodan waa isku dhacayaan, fourkan iyo twodan eight. Jawaabta ugu dambeysa lagaa rabo waatana. Marka jawaabtaada waxay noqotay minus 15 radical two over eight plus 15 radical two over eight i-na gadaal ay ka jirtaa. Standard form ay u qoran tahay, real numberkaa horeeyo, imaginarygaa dambeeyo. This is standard form aan leenahay. Su-aashaa shanaadna meeshaasaan kaga baxaynaa. Okay, su-aashii haddana waxaan u gudbayaa lixaad ee qaybtaan ahayd, ilan waxay ka koobneed lix su-aal ay ka koobneed. Su-aasha koowaad anaa ka shaqeeyey. Su-aasha labaad iyo saddexaad iyo afraad waxay u egyihiin su-aasha koowaad. Su-aasha shanaadna haddaan ka shaqeeyey, su-aasha lixaadna haddaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Su-aasha lixaad waxay leedahay number 6 ayaan kasoo xushay iyadana. Number 6 waxay leedahay eight ayaa meeshaan ku qoran, sideed, open bracket, cos ayaa qoran, pi over 12 ayaa qoran, plus i sin ayaa qoran, pi over 12. Su-aashaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Ugu horeyn eightkan waan dejinaynaa, oo waxaan leenahay eight ayaan leenahay, open bracket. Calculatorka soo qabsa. Marka waxaan sameynaynaa 180 ayaan waxaan u qaybin doonaa 12 u qaybinaynaa. Waxaa soo baxa 15. Automatically cos hore ka taabo. Maxaa soo baxay marka? Markii 15 cos la taabto, calculatorka wuxuu soo saaray radical six plus radical two over four. Intaana waxaa kasoo baxday, aan idin muujiyo, 180-kaana waxaan u qaybiyey 12, waxaa soo baxday 15. 15 cos markaan taabto, waxaa soo baxday radical six plus radical two over four. Halahaanay dhashay. Plus eh marka soo guuri. Haddana waxaa samaynaysaa 180 ayaa waxaa u qaybinaysaa 12 u qaybinaysaa. Waxaa soo baxday iyadana 15 aa soo baxday. Automatically sin ka taaba hore. Waxaa soo baxday iyadana, jawaabta soo baxday waxay noqotay radical six minus radical two over four. Calculatorka sidaas uu soo saaray, radical six minus radical two over four ayuu soo saaray. Eightkan maxaa ku samaynaya marka? Eightkan aan ku dhufanaynaa. Marka eightkan marka lagu dhufanaayo, kan fiir, way isu qaybsamayaan. Four u qaybi waa hal, four u qaybi waa two, four u qaybi waa hal. Inta way ka baxday, midadlo way ka baxay. Mar eightkan intan wuu ku dhacaa, intan wuu ku dhacaa, saasay ka dhigan tahay, ogaadaya. Okay, maxaa soo baxay marka? Banaanka waxaa ii yaala marka two waa ii taala. Gudaha maxaa igu soo haray marka? Inta waxaa soo haray radical six plus radical two plus eh. I-dan inta waan iloobay, gadaalay ka jirtaa. Intan waxaa ii soo haray radical six minus radical two. Maxaa ugu dambeeyo intaa marka? Maxaa kasii xigo? I. Jawaabteeda ugu dambeysa oona laga rabo waa intaan. Marka jawaabtana laga rabo waa intaan, oo jawaabta waxay noqonaysaa twodan banaankay taalaa, intan way ku dhufsan tahay hadhow, intan way ku dhufsan tahay. Wax micna ma samaynayso twodan haddaa gudaha geliso, sababtoo ah tirooyinka waxa inta yaalo waa irrational root, kana waa irrational root, laba irrational root oo isku daraayo waaye.
Twoda banaanka taal wax macno samaynaysa. Haddii ku dhufto xataa inta la imaanay hortaanay gelaysaa. Marka inay meeshaan kaa taala ku roon. Radical 6 plus radical 2 plus radical 6 minus radical 2 i. Meeshaas ayay ku dhammaatay su-aashaas jawaabteeda iyadana. Haddana waxaad tagtaan page number 47 ayaa tagaysaan. Hadda waxaan ka dhammaanay page number 42, sidaasaan kusoo gabagabaynay. Waxaad tegaysaan page number 47 aad tegaysaan. Page number 47 wuxuu leeyahay, in exercise 1 up to 4, exerciseka ka kooban 1 ilaa 4, perform the operation and leave the result in polar form. Exercisekan wuxuu ka hadlayaa, waa laga shaqaynayaa, jawaabta ugu dambaysana polar form uu tegaysaa. Maxaa laga wadaa leave and leave the result in polar form? Waxaa laga wada markaan ka shaqeynayo ayaa idin tusi doonaa. Exercisekan wuxuu ka kooban yahay 1 ilaa iyo 4 xabuu ka kooban yahay. Su-aasha koowaad ayaan kasoo xushay. Su-aasha koowaad ayaan soo xushay. Su-aasha koowaad waxay leedahay, fur three ayaa ku taala meeshaan, open bracket, cos ayaa ku yaalo, pi over three ayaa ku taalo, plus i sin waaye, pi over three ayaa ku taalo. Soo xir meeshaan. Markaa soo xirtid, fur meeshaan, fur mid kale, four dheh, open bracket, cos dheh, pi over six dheh, plus i sin dheh, pi over six. Soo xir marka, ayadana soo xir. Su-aashaan meeshaan ku taalo markaa fiirisa labadan bracket ee garbaha isa saaran, micnaha waxay ka dhigan tahay ku dhufasho waaye, waa isku dhufasho waaye. Laba complex number ayaa rabaa in laisku dhufto. Warka wuxuu dhamaanayaa laba tiro complex number ah ayaa la rabaa in laisku dhufto. Sidee markii laisku dhufanayo maxaa la sameynaa? Casharkan hore usoo qaadateen exampleskiisa. Waxaa la sameynaa modelada ayaa laisku dhuftaa, argumentiyadana waa laisku daraa. Maxaa laga wadaa modelada? Kuwaan oo threedan iyo fourtana modelada loo yaqaana, ama si kale u dheh, kuwaan absolute value ayaa laisku dhuftaa. Waxaan isku dhufanaynaa saddex iyo afar isku dhufanaynaa, waxay noqotay 12. Open bracket aan leenahay, cosaan soo qaadaynaa, bilaan furaynaa. Coskan muxuu wataa? Pi over six, pi over three, plus aan leenahay. Modelkiisa kale maxaa waaye? Argumentigiisa, sorry, argumentigiisa kale pi over three markaa soo qaadato inta, haddana waxaa fiirinaysaa argumentigiisa kale waxa waaye pi over six. Waa soo qaadaysaa pi over six, waa xiraysaa, plus i aa leedahay, sin aa leedahay. Haddana kan argumentigeedu waa pi over three, plus aa leedahay. Kaas argumentigiisa muxuu noqonaa asigana? Pi over six. Soo xir marka, soona xir. Intaa markay marayso, 12-kan soo guuri, fur, cos dheh. Kan LCM aa loo qaadaya, waa lix. Intaa loo qaybinaya, intaa loo qaybinayaa waa two, koraa lagu dhufanaya, waa two pi plus pi. Lix lix markii loo qaybiyo waa hal, hal ku dhufo waa lix, waa hal, plus pi, plus aan leenahay, i sin aan leenahay. Inta waxaa ku qortay lixagan ku qormaaya six, wixii intaa ku qortay lixag ku qor, two pi plus pi, isma bedeli karaan labada result. Resultiga inta ku qorna inta ku qormaayo. Intaa markay noo marayso, kor aan isla aadno. Waxaan samaynaynaa marka intay noo maraysaa marka halkaan ayay jawaabta noo joogtaa. 12-ka soo guuri, 12 dheh, fur, two pi haddaan ku darno pi maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa cos aan leenahay three pi over six plus i sin aan leenahay three pi over six. Wixii intaa ku qortay xaggan ku qormaayo, wixii inta ku qormaya intan ku qormaayo. Intaa markay marayso waa yaryaraynaynaa. Marka waa isku yaryaraynaynaa, gudaha waxa ku jira ayaan isku yaryaraynaynaa. Three aan u qaybinaa, kana three aan u qaybinaa, three aan u qaybinaa, kana three aan u qaybinaa. Maxay noqotay marka? Waxay noqotay 12 soo qaad, fur, cos dheh, pi over, ileen saddex markii loo qaybo maxay noqonaysaa? Labo, plus i sin aan leenahay pi over two. Twoda xaggeen ka keenay? Kan three aan u qaybi, kan three aan u qaybi, twoda saasay kusoo baxday. Jawaabta ugu dambeysa eena laga rabo waa intaa. Ileen waxaa lagu yidhi And leave. Su-aasha waxaa lagu yidhi, haddaan dib u noqdo oon akriyo, waxaana la yidhi, "Perform the operation and leave the result in polar form." Polar form ugu tegaysaa. Hadda polar form ay u qoran tahay, polar formnimadeeda ayaan ugu tegaynaa. Ma sii furfurayno oo ma sii wadwadeyno oo kan kama shaqaynayno by laba u qayb iyo jawaab ma soo saarayno. Jawaabta ugu dambaysana laga rabo intaan waay. Polar form ugu tagaana la yidhi. Polar form sidaanay ku tahay, sidaana ugu tegaynaa. Su-aashaas meeshaan kaga baxay ee koowaad. Haddana waxaan soo xushay su-aasha labaad. Waxay u egtahay su-aasha koowaad, waan ka booday. Sida hadda aan u xaliy oo kale u xalinaysa adigana. Su-aasha saddexaad aan soo xushay haddana. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, open bracket, markaas shan loos dhigay saddex ayaa ku qoran, shan loos dhigay saddex, bilfur, cos ayaa qoran, 140 degree plus i sin 140 degree, xer bisha, kana soo xir, kii weynaayn xer, mid kalena fur, waa ku dhufasho. 2 over 3 aad ku qoran, open bracket, cos aa qoran, 60 degree ayaa qoran, plus i aa qoran, sin aa qoran, 60 degree ayaa qoran, soo xir iyadana. Labadan waxay muujinaysaa weli ku dhufasho inaan ku jirno. Ina maxaa caddaynaya inaan ku dhufasho ku jirno? Inta maadaama labada bracket ay saan isku yihiin, labada bracket ay saan isku saaran yihiin, it means waxay ka dhigan tahay ku dhufasho inaan joogno. Okay, waxaan isku dhufanaynaa marka moduladaan isku dhufanaynaa, modulada labadaan isku dhufanaynaa, modulada ama si kale u dheh absolute value isku dhufanaynaa, argumentiyadana waa isku daraynaa. Coskan wuxuu wato iyo coskan wuxuu watona waa isku daraynaa. Okay, aan isku dhufano. Shan la hoos dhigay saddex, laba la hoos dhigay saddex, markii la isku dhufto waxay noqonaya 10 la hoos dhigay sagaal. Maxaa isku dhacay? Shantii labadaa isku dhacday waa 10, saddexdii saddexdan waa isku dhacday, waa sagaal. Sidee isugu dhaceen? Waxay ahayd shan la hoos dhigay saddex lagu dhuftay laba la hoos dhigay saddex. Wax isu qaybsamaya male. Labadan kor isku dhufo, labadan hoose isku dhufo, saasay ku imaaday sagaal. 10 la hoos dhigay 10 la hoos dhigay sagaal, sidaasay ku imaaday. Fur marka kan, cos dheh, open bracket, 140 waxaan ku daraynaa 60 aan ku daraynaa 60, xerbish, plus i sin dheh. 140 waxaan ku daraynaa 140 degree, waxaan ku daraynaa 60 degree aan ku daraynaa, soo xir, soo xir. Okay, intaa markay marayso 10 la hoos dhigay sagaal, soo celi, open bracket, cos dheh. 140 markii 60 lagu daro waxay noqonaysaa 200 oo degree ayay noqonaysaa, plus i sin ay noqonaysaa iyadan. Wixii inta kasoo baxay intana kasoo baxay, 200 oo degree. Su-aashaana meeshaas ayay ku dhammaatay. Annaga waxaana la yidhi polar form ugu taga. Polar formna saanay ku tahay, sidaanaan ku dhaafayna. "And leave the result in polar form" aana la yidhi. Su-aashaasna meeshaas ayaan ku dhaafaynaa iyadana. Su-aasha afaraad ee ugu dambeyso ayaan kasoo xushay marka. Su-aasha afaraad ayaan xalinaya ee ugu dambeyso exercisekan. Iyadana way ka duwan tahay su-aashii hore. Su-aashan bal aan xalino iyadan. Su-aasha afaraad maxay leedahay? Waa weli waxaan ku jirnaa page number 47 aan ku jirnaa. Su-aasha afaraad waxay leedahay cos ay leedahay 5 pi over 3 plus i sin 5 pi over 3 loo qeybiyey marka cos pi plus i sin pi. Su-aashaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Su-aashaan way ka duwan tahay su-aalihii hadaayeed. Su-aashaan waa u qaybi. Su-aasha hadaayeedna, kuwii hadaayed aan ka shaqeynayna dhan waxay ahaayeen ku dhufo, laakiin tan waa u qaybi. Maxaan samaynaynaa marka? Waxaan samaynaynaa ugu horeyn, waxaan dhahnay modulada waa lasu qaybin, waa la kala jaraya, waa lasu qaybinaa. Modulada isu qaybinaynaa, argumentiyadana waa kala jaraynaa. Hadaayad haddaa xasuusataan, markay ku dhufashada ahayd, modulada waxaan dhahnay waa laisku dhufanayaa, argumentiyadana waa laisku daraya. Hadda bilcagsi, moduladii waa laisku qaybinayaa, argumentiyadana waa la kala jarayaa. Means argumentiyada maxaa laga wadaa? Angleska laga wadaa. Angles, argument hadaa maqashid, angles. Modulada maxaa laga wadaa? Absolute value. Absolute valuegiis kan one iyo one lewa, wax kale meeshaan igama muuqdo. One iyo one aa ku jiro, horgalayaashooda waa one iyo one. Waxba kuma taraya, iska dhaaf. Marka one one loo qaybiyo one lewa, iska dhaaf. Marka waxaa argumentiyada ayaan kala goynaynaa. Maxaan samaynaynaa? Cosaan soo qaadayaa. Argumentigiisu wuxuu ahaa kan, ama anglekiisa dheh adaabtid, 5 pi over 3. Waxaan ka goynaynaa Kan coskaan muxuu wataa? Pi wataa asna. Xer, plus dheh, i sin dheh. Okay, isagana waxaa dhahdaa waxaa inta ku qortay xagga ku qoray 5 pi over 3 minus pi, saas bay noqonaysaa iyadana. Waan sii wadaynaa. Marka waxay noqonaysaa LCM aa loo qaadayaa, cos aan leenahay, open bracket, LCM kiisu waa 3, 3 intuu qaybi waa 1, 5 pi ay noqonaysaa, minus 3 intuu qaybi waa 3, kor ku dhufo, 3 pi ayay noqonaysaa. Soo xir, plus i sin dheh. Waxa inta ku qoran leh ka fiirsa bas, xaggana ku qoran. Waxay noqonaysaa 3 5 pi minus 3 pi. Soona xir. Intaa markay marayso koraan isla aadaynaa si ay idinka u aragtaan shaqada meesha ay ku dhammaanayso. Coski soo celi. 5 pi haddaan 3 pi ka gooyo, imisaa soo harayso? 2 pi over waxay noqotay 3 plus i sin ay noqonay. Idan waxa inta ku qoran inta imaanaya 2 pi over 3. Ileen haddii shan laga gooyo saddex, labaa soo harayso, 2 pi over 3. Jawaabteeda ugu dambeysa ee laga rabo waa kana. Marka aniga waxaan la yidhi polar form ugu taga. Marka jawaabteeda waxay noqotay cos 2 pi over 3 plus i sin 2 pi over 3. Jawaabteeda ugu dambeysa ee laga rabay waa kaa, meeshaas ayay ku dhamaatay casharkeena exerciseka. Qaybihii exerciseka halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa isaga.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.